Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan jeclaysanay maantay inaan ra'yi ka qaadno bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha keenay furiinka. Saan ognahay, aan ka wada warqabno, waxa ayaantan aad u batay furiinka iyo saamaynta bulshada ku yeeshay. Gabadhii iyo wiilku ay soo aroosayaan, waxaa dhacaysa marka inay 3 bilood ka bacdi, 4 bilood ka bacdi ay halkaas ku kala tagaan. Marka waxaan jecelnahay inaan bulshada dhex galno oon waraysiya ka qaadno oon weydiinno siday u arkaan furiinka iyo waxyaabaha sababay. Marka inala socda insha Allahu tacaala iyo su'aalahan isweydiin doono oon bulshada ka soo qaadi doono. Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa inoo suura gashay mar kale inaan qof dumara oo gabara inaan ka weydiino su'aalaadka furiinka ku saabsan. Walaashay, furiinka waxa sababay ayaan ka rabnaa inaan ku weydiino marka hore.
Furniinka waxaa sababay labada qof markay isguursato oo guriga wada tagaan, waxaa dabcan dhici kartaa ninka iyo naagta mid la dabeecad xun.
Waa gartay.
Midkii haddee mid markuu dabeecad xun yaho, qofan baa wadi lahay, ama naagta la wadi lahay ama ninkaa la wadi lahay.
Waa sax.
Marka labadaba laysma wadina. Hadde maxaa la dhihi jira, naagtana markay aragta ninkan inuu kululiyo, idana way sii kululaanay.
Waa sax.
Ifur ay leedahay.
Waa sax.
Saasay furmada ku imaataa.
Okay, weli ma u soo joogtay meel la isku furaayo ama reer ay ku kala tegayaan? Weli ma aragtay mase dhexdhexaysa haddaa aragtay xataa?
Haa, waan dhedhexaadiyey. Waana arkay. Marka maxaa la dhihi jiray, furniinka dumarka naftooda nimanka aad u dhib badan.
Waxaa furiinka dhibka keenaa waa raggaad leedahay, raggaad sababta u saaraysaa.
Haa.
Waa gartay.
Nimanka waay. Ragga waay waxa maaragta dhibka keena.
Waan gartay.
Koos nin waxaad arkaysaa 10 canug loo dhalay oo naagti fure oo leeyo naagta waa i dhigtay saan way. Hadda shalay wixii laisku guursaday jaceyl ay ahayd. Maantana ninka rag oo 10 canug oo asaga dhalay intuu ka taga dayace. Haddee meeshaas inuu u samro la rabay, waxay ahaataba inuu uu wado naagtaas oo ilmihiisa ayida uu wado. Marka haddee maxaa la dhihi jiray, farahanaa sineenbo.
Ha, maxaad kula dardaarmaysaa dhallinyarada hadda da'dii, maadaama da'dii dhallinyarada ay wax isfuray u badan yihiin da'adda cusub? Maxaad leedahay furiinka lagu joojiyo? Sababtaad leedahay sababahaasaa ka fiican in furiinka lagu joojiyo, waddo kale u fur.
Wallaahi maasha Allah, inay joojiyaan oo laysku samro oo labadii baahan isguursatay shalay isku maaragta ayaga isku xisheen, inay isku samraan, ilmo isku dhalaan, hadday isku baahdaan iyo hadday isku qadaan iyo hadday isku inay isla joogaan. Ani maaragta arrintaas aan ka talin lahay.
Waa mahadsantahay, waa ku mahad celinayna intaa nagala qayb gashay barnaamijka. Shukran jazaakaano. Arrimaha qoyska, siiba arrimaha bulshada. Waxaan jeclaysanay marka inaan su'aal ku saabsan arrimaha qoyska, siiba furiinka, inaan wiilkan dhallinyarada wax ka weydiino. Soo dhowo, magacaaga horta noogu bilow.
Magacayga waa Bile Cabdilasiye.
Haye Bilow, wax ma ka og tahay, maxaa ka taqaanaa furiinka?
Wallaahi niyow, furiinka maaragtay, maadaama aniga dhalinyar aan weli gaarin, laakiin waxaa waaye furiinka niyow waxa saa'id soo badanaya mararkan, saa'id u badanaya xilliyada hadda la jooga.
Nacam, hadda xilligan joogo saaid u badan yahay.
Haa.
Okay, maxaa sababa marka furiinka?
Wallaahi waxaa sababi karaa mataqaanaa waa xiliyadan hadda jira wiilashii gabdhaha waxaa waaye iyadoo wixii waqti isla qaadan, wax kasta lagu shiinin, ciddii lala ballamin, aabadana bannaanka laiskula baxa, gabartii wax dhibaata lagu arkaa. Markaas kadibna waxaa waaye wiilkii gabartii ciddooda waxay sameynayaan familiga inay wiil ku daranaa danta ku qasbeen. Wiilka markuu gabarta ku daran hadhow way fududaanaysaa in oo si dhaqsi oo lagu kala tago, furiinka ku dhaco. Waa yariin marka aroosyada oo ku dhacaan oo kaleeto oo wadada islaamka loo soo maro, waddo toosan loo soo maro, waa yari walaahi. Dadka islaamka badanaa hadda waxaa u malaysaa inuu islaamka diintii hoos u dhacayso oo dhaqamadii gaalada iyo wixii hadda
oo lala qabsado halkaas la aaday. Okay, cid isfurtay oo kala tagtay weli ma aragta adi intaa joogtay?
Wallaahi waa adiga guri waan deganayo, dad isfuraayo waa la arkaya, laakiin wax weli
Weli wax ma dhadhexaadisay? Wax isfuraya intaa aragtay ma dhadhexaadisay weli?
Maya, maya, weli ma arag.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Su'aashaas baan jeclaynaa ku weydiin. Shukran.
Mahadsantihiin.
Soo dhawow. Suura gasha mar kale wiil tagsiile ah oo waddada maraya inaan su'aalihii furitaanka wax ka weydiino. Walaalkii, waxaan ku weydiin rabaa marka hore kusoo dhawo, magacaaga ii sheeg.
Cabdiqani.
Cabdiqani, Allah ku barakay. Waxaan ku weydiin rabaa furiinka maxaad ka taqaanaa?
Furniinka?
Maxaa ka ogtahay Soomaalida furiinka inta uu ku badan yahay? Maxaa ka ogtahay?
Waxyaalo badan. Ma kii hore mise kan dambe?
May, furiin guurka ma weydiin, furiinka hadda la isfuro, dhalinyarada isfurayso.
Saayid.
Wuu batay, maxaa sababay horta su'aasha aan kaaga dhigo?
Haye, waxaa sababay sababo badan. Waxaa weeyaan wiil iyo gabadh baa is arkaya. Lambarka la kala qaadanaya. WhatsAppka lagasaga hadlayaa, sawiradaada ii soo dir. Waxaa laisku guursanayaa si yar oo basiida.
Waa gartay.
Sida basiidana way ku kala tegayaan.
Waa gartay.
Meherkii waxaa laga yaabaa wiilkii hadduu cadow u doonto in waalidku uu dhaho wax badan keen.
Uu ka cararo ama markii uu wax badan uu ku guursado, hadduu qofku wax badan uu ku guursado, lacagtii hantidii ka baxday iyo dhibtii uu soo maray, dadku hore way firin jireen. Dadkan waxay weeyaan inay dumarkii u kala bedelaan tabsi shaarkii oo kale baa keentay, waayo ninkii iyo naagtii, gabadhii iyo wiilkan kala dhigo, waxay waxyaalo badan oo isku samraan, waayo Rasuulka calai slam wuxuu midba qofka kale ha u samro. Segeeda inuu odageeda u sabro waa ku waajib.
Marka waxaa leeyahay sabarkii yaraaday.
Samarkii baa saad u yaraaday oo ah xidhiirkii ka dhexeeyey labada qof, Ilaahay xidhiirka ay lahaayeen.
Ilaahay xaggiisana way ka yaraaday, labadooda xiriir ka dhexeeyna
way ka yaraadeen, waayo aaminid qofka labada qof waxaa fiican in marka hore ay is aaminaan. Aaminidii hadday meesha imaanin, waayo tusaale ahaan telefoonkaad baalkeeni, qof kale magaca ku qabaan, wuxuu ku leeyahay telefoonka yaa soo wacay. Telefoonka marka aa wacday, hebel oo kumeeyey, war naagteedii baa iga haystaa telefoonka ku leeyahay. Taas means wax aaminid meeshii ma taalo.
Ha, macnaha inuu taleefonka inta gacanta ku qabsado oo qof kale kala hadlaya ka cabsatay gabadhiina.
Saayid. Marka masayrkii baa badanaya, ifur baa lagu leeyahay. Marka furniinkii waxay noqotay saddex dalqadood: hal xaba waa fitamiin, halka waa fitamiin A, fitamiin D ga kala dambeeyey, saas kula tagtay.
Waaya, weligaa cid isfuraysa oo u soo joogtay oo dalaqadahan kugu fura dhahay weli ma u soo joogtay? Ma aragtay adiga?
Waa taagnaa.
Oo isfuraysa?
Waa taagnaa, waayo intaana waxaa dhinaca aad ugu yimid ama ugu kabsatay dhinaca dumarka. Marka uu furayna waxay tiri sababta alaygu furay baa ka qoomameyey.
Waa gartay.
Marka su'aalo badan, wallaahi waxaan leeyahay guurka ka degdegina, ha ku degdegina guurka.
Adiga wax ma furtay? Su'aal khaas aan ku weydiiyo.
May, weli wax ma fiirin, laakiin kuma degdegin.
Allah ku barakeeyo, waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinaya, soo dhowow.
Ay, jazaakum Allah khayr.
Waxaan jeclaystay inaan yarkan wax ka weydiiyo furiinka iyo waxyaabaha sababay. Saaxiib, soo dhowow, magacaaga marka hore noo sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Mukhtaar Macalin oo ku nool xaafadda Islii, Nairobi, Kenya.
Waayo Mukhtaar, waxaan ku weydiin rabnaa su'aal ku saabsan furiinka. Furiinka wuu batay, inaad ka warqabtay in kale. Marka waxyaabaha sababay oo keenay inuu furiinku bataan kaa rabnaa inaad noo sheegtid.
Wallaahi waa la soconaa oo furiinka saad ayuu u bata maalmahan dambe, waxaana keenay yacni labada qof oo xiriirka wadaaga oona fahansaneen dhaqanka guurka iyo waxyaalo badan ayaa sababo. Ninka ragga oo kasoo bixi waayo mas-uuliyaddiisa, gabadha oo markii xaafadda ay imaato isbedesho oo garaweyso oo sidii loo dhaqo guriga, waxyaalo badan ayaa keeno furiinka oo caqabado badan ayaa taagan oo waan ka warqabnaa reero badan ayaa ku burburay oo maalin kasta isku furo. Marka labada dhinacba waa loo eeday karaa, oo marna waxaa keeno dumarka, marna waxaa keeno ragga. Marka caqabado badan ayaa iska jiro.
Okay, social media muxuu qayb ka qaadan karaa furiinka?
Wallaahi waxyaalo badan ayuu ka qaadan karaa social mediaha, hadday ahaan lahayd wacyigelinta oo islaaxa diinta, oo labada qof oo isdooranayo hadday u hoggaansamaan amarka Ilaahay iyo gurigooda. Ninka raggaana wixii laga rabo hadduu fuliyo, gabadha muslimadana wixii laga rabo hadday fuliso, la yareeyo khilaafkana lagu xaliyo isfahan, wuu yaraanayaa isfuriinka faraha badan iyo dooda faraha badan iyo marka badanaa laakiin
Waxaad leedahay marka waxa furiinka badiyey qof kastoo aan aqoonin shaqadiisa waaye.
Wallaahi saas waaye, oo badanaa waxaa jiro gabdho badan oo muslimaada oo markii lasoo guursado kadib isbedela oo raggii dabagela oo taleefonkooda searching ku sameyna oo dhaha intaa ka keentay lambarkan, gabadhan yay tahay, tan yay tahay, tan yay tahay, aniga dib dambe iilama guursan kartid, iyo wiilkii oo xoogaa asna fudfudoo dhaha wallaahi meesha lagaa celinaya muhiimad badanaa ku jirto. Marka
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiina waxay tahay, weli cid isfuraysa ma dhexdhexaysa, goobjoogsa mooyed meel isku furaayo?
Wallahi aniga laftiidaan wax furay.
Waa gartay.
Oo khaladka oo dhacaa.
Qaladka marka waxaa is leedahay, ma qaladka xaggaa ka yimid, taada aan kugu noqday, qaladka ma xaggaa ka yimid mase gabadha xaggeedu ka yimid, markaa dib isu baartay, maskaxaad dib ula sheekaysatay?
Wallaahi taas waa arrin oo khaasa waaye.
Waa gartay.
Marka laakiin waxyaalo badanaa jiro oo dhinaceedina waa la dhihi karaa, dhinaceygina waa la dhihi karaa. Marka waxyaalo badanaa jiro, arrimo badan oo isbiirsadaa jiro. Marka insha Allah
Waa mahadsan tahay, Allah ku barkeeyo, ku mahad.